Baydhabo, Kismaayo igeeya, Burtinle iyo Cadaado igeeya, Xamar iyo Baraawe igeeya, gobolka Banaadir igeeya.
Waxay rabaan inay kaa dhigaan local, waxay rabaan inay kugu soo koobaan oodafo yar, waxay rabaan inay kaa dhigaan wax yara oo aan Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa baa layidhi, aan Ilaahay xataa weel weyn ku baryi karin. Waxay rabaan inay hankaaga ka dhigaan wax yara oo mithqaala darratin ah. Dadna wuxuu raadinayaa Nigerianka iyo East Africaanka, waad aragtay, waxay raadinayaan to the world, adduunka inay xuduudda jiiraan bay rabaan. Dadna waxay rabaan inay intay Soomaalinimo kaa kaxeeyaan oo hankaaga hoos geeyaan oo maalinba maalin ka dambaysa sida laguu duleysanayo qol inta lagugu soo xiro in lagu yidhahdo hooyadaa ha salaamin, hooyadaa ooda ha ka soo rogin in lagu yidhaahdo, sida lagu wado ilaan baashu way sii guraysaa, way sii guraysaa, hoos bay isku sii guraysaa. In Soomaalinimo lagaa dejiyo, calanka buluugga lagaa dejiyo, shanta xidig lagaa dejiyo, Soomaalinimo lagaa dejiyo, hoos sida lagugu sii wado. Aniga baa laygu sameeyey ilaa ma jidhiya waa jidhaa dhabayaco lay keenay meesha ugu hooseysay oo aan anaan ku waashay. Ma jidhiya waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. Luuqadii dhabayacada aan ka dhigay international, ayagii baana dhabarkayga toogtay. Halkaa salaantaa Soomaalinimo fuul, ehelnimo fuul, tolnimo fuul, waxaa rabti fuul, faamiligaaga to Soomaalinimo. Qof kasta family buu leeyahay. Aniga Soomaaliyay ha igu qabsanina berri. Aniga faamilkayga waxaan ka hadlaya waa my own family. Mahad Faarax shan baan ka tirsadaa, five, my own family baan ka hadlayaa iyo Soomaalinimo. Qof aan xumaan u hayo ma jirto. Intaas qofkii ay dhibaysow, dee waxaad raadinaysaa aday ku jirtaa. Qof kasta family buu leeyahay, ehel buu ka dhashay, Soomaalinimadana waa identitygiisa. War maxaa tahay markii lagu yidhahdo? Dee Soomaali baan ahay, Soomaali Canadian baa igu qoran, inaan nationalitygayga waxaa igu qoran baasaboorka Soomaali inaan ahay baa igu qoran. Xagee aadaa? Canadiankii baa ii sheegaya, sharciga i siiyo, igu yiri Soomaali baa tahay. Where did I go? Meel aan u socdo male, Soomaali baan ahay, mana ka degayo. Inaanan ka deginna oo aanan weligay Allahay ka deginna, dadkan commentiga qora oo Soomaalida ah oo meel kasta jooga oo saamaleelay oo iga seexan waayey oo ehelka oo afka Soomaaliga ku hadla baan aniga intaa inaan hankayga hoos uga degin i gaarsiiyey. Wax khaldan male, wax khaldamayana male. Miirkayga iyo xiskaygana waan qabaa. Haddeer maan idinku horwaasho? Haddaan waalnaa oo nin waalan ahaa, maan idinku horwaasho? May hadalladaydu isdhaafaan? Ma hadallada dhey iyo habeenkeed laygula wareegay ma ahae, intaydii kale maan khaldama? Ma khaldamin, mana khaldamayo. Halkan qof kasta oo Soomaaliyeed oo abaal ii geystayow, beerkan kaa ogsoonaya. Haddaad doonaysa inaan ku sheeg sheegana oo aan idhaahdo walaal macaan saasaad ii gashay oo nooyo halkan ku calacalana, dee abaalba imaad gelin, abaalba iimaad gelin oo waxaad abaalka iigu gashay inaan ku sheeg sheegaad iigu gashay. Aniguna ballan waxaan hortiina idinkaga qaadayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaanan ka aamusin, sidaydaan iiga aamusin aniga inaanan uga aamusin baa waxaan halkan hortiinaa ballan iyo axdi iyo Ilaahay hortiisa aan ku gelayaa in qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aan arko inaad u gurmadaysaan inaan u gurmado, inaanan emotionkiina laga faa'iidaysan, in aan hadba dhan la idiin jeedin inaan ka shaqeeyo baan ballan hortiina oga qaadayaa. Ilaahayna igu ogyahay, idinkuna igu ogtihiin, weligiinna aanan ka baxayn. Qof allaaliya qofkii aad u daadataan oo aad tirahdaan qofkaan ha la caawiyo Soomaaliyay aad tiraahdaan, inaan garabkiina soo istaago, in aad saad iila shaqayseen idinla shaqeeyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan, meel kasta oo Soomaaliya taaka Soomaaliya ay tahay ku dhibaataysan oo aad u gurmadaysaan, inaanan idinka harin baan hortiina ballan ku qaadayaa. Ilaahay hayda ammaansado. Halkaan uma soo fariisan inaan idhaahdo dhibaatadaasaa laigu sameeyey, shaah inta lasoo shubto dadkii dhibaateeyey oo dhibaatada igu sameeyey inaan idhaahdo aan idinkaga sheekeeyo dhibaatadaad igu samayseen. Halkaan uma soo fariisan. Qof kastoo Soomaaliyaan u mahad celinayaa, qof kastoo Soomaaliyaan beerka ka ogsoonahay, qof kastoo Soomaaliya oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo calanka buluugga iyo xidigta shanta ah ay ku weyn tahay, meel kasta ha joogo. Qof kasta oo luuqadda Soomaaliga ku hadla, mabda uu doona ha aaminsanaado, waa la aaminsanahay. Qof kastoo Soomaaliya oo isku buuqsan waa iskula buuqsanahay. Qof kastoo Soomaaliya oo faraxsan waa la faraxsanahay. Qof kastoo Soomaaliya ay ka jajaban tahay waa kala jajabnahay. Qof kastoo Soomaaliya oo dheregsan waa la dheregsanahay. Kii taajira waa taajir baan lahay, kii faqiirana faqiir baan lahay. Kii xaaladdu ay ka jaban tahay oo caawa Aan cashadii meel ku ogeyn, dareenkaa uu dareemayaan la dareemayaa. Kii ay xaaladda ku adag tahay oo juq ku tahay oo guursan la oo jeebku ka maran yahay, tabtiisaasaan taaganahay, jeebku igala maran yahay. Aamin intaa, qof kastow intaa aamin. Haddii aad leedahay maxaad aniga ii sheegi weyday, abaal baan kuu galay, maxaad ii xasuusan weyday, dee walaal, intaas oo milyan oo Soomaaliyeed baa abaal ii wada gashay, qofna qof kama soo xigsan karo. Ajiibow markaan leeyahay, Saki bin Xaaji uu leeyahay, Saadiqow leeyahay, Harti Kuwiinay leeyahay, Sihaamay leeyahay, yaa dadkaas dad waxay ahaayeen xaalad dhow oo hoose ayna wada dhex martay. Laakiin dadkii kale oo Soomaalinimada iigu hiliyey, hadda walaalayaal, igumaydaan hilin hebelow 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 inaan idhaahdo, igamaydaan soo saarin meeshaad iga soo saarteen hebelow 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 inaan idhaahdo. Taasina hiilba ma aha. Haddaad rabteen inaan idhaahdo hiilba ma aha, hiilba lama dhihi karo. Hiil waxaa la dhihi karaa qofka intaad wax tarto inaad tiraahdo horay u soco, laakiin inaad isku sawirto no. Adduunkiibaa wuxuu batay hadda in la isku wada sawiro dadka. Haddii casho lagu geeyo, cashada waa la isku sawiray. Anu ma cuno cashooyinka. Iyo Tabori reer maadkii joogay markhaatiba iiga yihiin, iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo qabiil walba lahaa, Samaroon lahaa, Jabuuti lahaa, Ciise lahaa, Hawiye lahaa, Daarood lahaa, Isaaq lahaa, oo Yotabori igu casumay, wallaahi inaan cashadoodii cunin. Waad weydiin kartaan. Miiska galaas biyaa baan saa uga cabay keliya, because of qofkii casho ku geeya habeen casho aad isku raacdaan, wuxuu rabaa inuu isku kaa sawiro, uu yidhaahdo cashaan ku geeyey, maxaa ii sheegi la'da? Adduunkii baa saa noqday. Runtuna waa xanuun, runtu waa xanuun. Qof labisanna lama arki karo, qof ay isugu toosan tahay oo xaaladiisu caadi tahayna lama arki karo. Maxaad u qurux badan tahay, maxaad caadi u tahay, maxaad u faraxsan tahay, maxaad adduunka u maraysaa, maxaad waddanba waddan uga degaysaa, laguma ogola. Qof loo ogol yahayna ma jirto. Qof kastana in laisku dhex yaaciyaa la rabaa. Waxaasu kaa dhex yaacinayana cid kale ma aha, waa Soomaali Maxamed dhexdeeda. Gaalku kuma yaqaan, wuxuu isku haystaa billion dollars iyo adduun iyo lacago waaweyn iyo adduunkan sidii loo hagi lahaa iyo waxaasuu isku haystaa. Gaalku waa laandheere, ina Nebi Aadan waa laandheere, munaafiqna ma aha. Anigu been idiima sheegaya. Gaalada aan la noolahay, Canada kula noolahay, God bless Canada, waa jeclaha. Gaal futo madow oo aan tukan because of munaafiq maaha. Soomaalidu 90% ayagoo muslin ah bay waxay yihiin munaafiqiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, soo qora. Waa munaafiqiin. Haddaysan munaafiqiin ahaynna, inta qof idinsoo hor fadhiisatay halkaas iyagoo ooyeysa idinsoo hor fadhiisatay baa markhaati idinkaga ah. Soo tiriya dadkii ooyey halkan soo fadhiistay. Anigana liiska igu dara, liiska ooyinta igu dara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa futada laga hoosey haddaan laygu darin oo fiidiyoyada laga duubtay oo qolalka ku xiran, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Laakiin liiska ooyinta igu dara. Inta ooyiday oo halkan wabaa tiri soo qora. Markii Soomaali laga tago, Majeerteen inta ilaah oo oyday soo qora. Waad ogtihiine, halkaa kusoo wada qora, liiskaasna igu dara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kastoo ooyayow, waa dawowday, waxaadna ku dawowday inaad Soomaali tahay. Ehelkaa dadka qofka ugu dhowna uu dhabarka kaa tooganayo, shilimaadna ku siisanayo. Soo wada qora xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Intii oyday oo faamiliga ahayd liiskoodana igu dara. Alxamdulilah haddaan laygu darin kuwa sinaha ka socda, siniq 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 u socda haddaan laygu darin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa qolalka ku xiran oo faraha laga haya haddaan laygu darin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil soo wada qora, liiskaas igu dara. Anaa idiin fasaxay liiska inaan qayliyey.